Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan hordhaca kulanka weyn ah ee Chelsea vs Liverpool, kulamada Super Sunday loo yaqaano horyaalka caanka ee Premier League maanta Axada. Chelsea ayaa martisoori doonta Liverpool kulan ka tirsan Premier League, gaar ahaan toddobaadkii 21aad, kulan ka dhici doona giida galbeedka London dhacda Stamford Bridge, halka oo Chelsea ay kusoo dhaweynayaan Liverpool oo kulankani uu ka maqan yahay hogaamiyahooda reer Germany Jurgen Klopp kadib markii uu laga helay virus corona. Kulankan ayaa muhiim u ah labada dhinac marka loo eego saddexda dhibcood, iyagoo doonaya in ay soo yareeyaan farqiga dhibcaha Manchester City ay ka sarreeyaan. Marka aynu eegno rikoorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin Chelsea iyo Liverpoolna, Liverpool ayaa noqon karta kooxdii labaad ee taariikhda Premier League saddex jeer oo xiriir ah guul ka gaartay Chelsea, kadib Blackburn Rovers oo sidaasi sameysay intii u dhaxeysay 1993-dii, 1994-tii, 95-tii, 96-dii. Xidiga khadka dhexe ee Chelsea ee reer England ee Mason Mount ayaa ku lug lahaa 12 gool Premier League xilli ciyaareedkan, 7 gool 5 caawin ah, waa inta ugu badan ah oo xidiga reer England ah oo ku lug leeyahay Premier League xilli ciyaareedkan gudihiisa. Xidiga Liverpool Mohamed Salah oo horey ugu soo ciyaaray Chelsea ayaa si toos ah ugu lug lahaa 13 gool 13kii kulan ah ee ugu dambeysay Premier League uu ku ciyaaray London, 8 gool 5 caawin ah, waana xidiga ugu badan taariikhda Liverpool ee goolasha Premier League caasimadda London kooxaha ka dhisan ka dhaliya. Ciyaaryahankani oo barbareeyay halyeygii hore ee Liverpool, ninka Three Lions ah Steven George Gerrard, hogaamiyaha Villa. Kooxda Chelsea ayaan badinaa kulankooda ugu horreeyay sanadka horyaalka Premier League shantii sane ee ugu dambeysayna, saddex barbara iyo laba guuldara, tan ilaa iyo markii 3-0 ee kaga badiyeen Crystal Palace bilowgii sanadkii 2016-kii. Chelsea ayaa la leeyahay waa ay ku dhiban yihiin sanadka markuu bilowga yahay in ay guul ee ku furtaan. Shantii sane ee ugu dambeysayna saddex waa ay khasaareen, saddexan iraadee barbaro ayay galeen, labana guuldara ayay la kulmeen. Sanadka bilowgiisa oo guuleystaanna waxaa ugu dambeysay 3-0 oo ay kaga badiyeen Crystal Palace bilowgii sanadii 2016-kii. Marka sanadkan 2022-ka naadiga Chelsea waa loo baqaa kulanka Stamford Bridge marka loo eego bilowga sanadka in rikoorkooda liita ee bilowga sanadka ay soo gabagabeeyaan, in rikoorkooda liita uu sii socdana waxaan eegi doonaa caawa markay Stamford Bridge ay kusoo dhaweeyaan Liverpool 7:30 Geeska Afrika ayaana la daawanaya. Haddaba daawadayaa, is leedahay kulanka Stamford Bridge Chelsea iyo Liverpool way adkaan karaan? Qaybta commentiga ay aragtidii noogu reebi kartaan.